Waxaad ii sheegtay in adigu inaad tahay taliyaha guud, koofiyadna waa xiran tahay oo koofiyaddii ciidanku eg. Ma xisbi ciidan baa xisbigiina?
Waxaan aaminsannahay falsafadda ah midi midi ku taag. Qofkii ama maamulkii ama askarigii gacan ku hadal nagu bilaabo, waxaan aaminsannahay sidaas si la mid ah inaan ula tacaalno. Dharbaxsho dharbaxsho ayaa isaga fujinaynaa, dabna dab ayaa ku duminaynaa. Kacaan cusub maan nahay, kubaddana sida dadkii hore uma ciyaaro.
Marka kacaan cusub oo hubaysan baad ilmi.
Inaan ku qabsano baarlamaanka, madaxtooyada, isbeddel wanaagsan aan u keenno dhalinyarta, haweenka, beelaha oo codkooda helin weli. Runtii aan waddankan ku xoreyno qabyaaladda dhibtay.
Ma lays oran karaa, Cabdikariinow, koofiyaddan waxay muujinaysaa diyaargarow dagaal?
Dagaal wuxuu imaanayaa markii caburin lagu sameeyo. Waa aragnay madaxweyne Deni, mudane madaxweyne Deni, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kulligood banaanbaxa way diidan yihiin. Codka mucaaradka waa la caburin jiray, annagana taas ma ogolaan karno.
Taa macnaheedu soo ma aha marka in uun dhowaan haddii xisbigiina dhibaato soo gaartay inaad idinkuna aad qoryo qaadanaysaan oo aad violence abuureysaan?
Shaabadaa lagu saaraya, adiga dhan qadkaa lagaa saaraya ya ama ninka xag jir waay. Ha, xag jir baan nahay. Waxaa xag jir ku nahay xuquuqdeena, waxaa xag jir ku nahay qabyaaladda in la joojiyo, waxaa xag jir ku nahay edab darrada iyo asluub iyo ma taqaannaa liididda Soomaaliya inaan ku caasino. Taasaa waxaa lagu leeyahay deg degaa samaynaysaa, tartiibso, odayaasha ka dambeey, xarag lamasitaan baa tahay, ereyadaas oo siyaasadeed oo haddii lagugu dhejiyo.
Laakiin waxaasoo dhan waa waxaad ogtahay inuu iman doono, soo ma?
Intaan dagaalami karno ama intaan laadi karno waa laadayna.
Laakiin haddaad tirahdo xag jir baan hayso, macno kale ma samaynayso.
Hadaa jiro dharbaxsho halkan cankan lagu dhifo, dharbax canka kale ay dhiibtaan, macquul waay. Laakiin annaga waxaan xag jir ku nahay xuquuqdeena inaan helno. Haddaadan xag jir ahaynna qofku xushmeynaya ma leh.
Seed u aragtaan kooxaha xag jirka ah ee dagaalka lagula jiray ka jira Soomaaliya gudaheeda?
Ka ganacsiga jirka ama xubnaha dadka Soomaaliyeed ee Xalana gudaheeda oo waajibaysa in baaritaan deg deg ah la sameeyo. Afar, in baaritaan dhammaystiran lagu sameeyo saameynta guud ee Xalana ku hayso kobcinta iyo hoos u dhiga xasiloonida, horumarka iyo amniga dalkeena.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayo mudane Cabdikariin Xaaji Abuukar Aadan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan, waxa uu hogaamiyaa xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Rajo. Waxaan jeclahay bal xisbigaas iyo umuurihiisa inaan ka waraysto. Cabdikariin, marka hore waa ku faraxsanahay inaa isla soo dhowo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, magacayga waa Cabdikariin Abuukar Aadan. Waxaan ahay taliyaha guud ee xisbiga Rajo. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Anigoo yar ayaa la geeyay Maraykanka. Sidaan iskool u bilaabay ilaa hadda waxbarashaan ku jiraa. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Phoenix College oo liiga guddoonsiiyey shahaado heer sare ah, degrees of high distinction. Laba degree ka haysta. Haddana waxaa dhigtaa jaamacad oo ka mid ah jaamacadaha ugu weyn dalka Maraykanka, Arizona State University. Halkaas asagana ka diyaarinaya laba degree oo kale ah criminology and criminal justice with minor in political science and nursing, oo aan ka qalin jebin doono insha Allah May 2024. Walaalahay waa dad ganacsato iyo waxay u kala baxaan bax caafimaad, dhaqaatiir inay wada yihiin, isbitaallo ka wada shaqeeyaan ay u kala baxaan. Aabahay wuxuu soo ahaan jiray guddoomiye waaxeeda waa beri ka ahaa saddex dhowr iyo 20 sano adiga waagii Sayid Xilligii kacaanka, exactly.
Xilligii kacaanka.
Alxamdulilah, anigana naftirkayga xaas baa leeyahay, xaasla baa ahay, guri farxad leh baan ku jiraa. Xaaskayga waxay si dhammaystiran u taageertaa hamigeyga, waana uga mahad celinayaa runtii garab taagnida hagar la-aanta ah. Inaad guriga ku haysatid nidaam taageero oo xoog leh waxay kaa caawinaysaa Si kalsooni leh inaa howlahaada kale u qabsatid.
Oo u qabsatid. Waay, aad baa umahadsan tahay, si fiican baa kuu fahanay. Waxaad hogaamisaa xisbi la yidhaahdo Rajo, sida aad ii sheegtay. Muxuu yahay xisbigaasi? Goorma la aasaasay? Muxuu u taagan yahay xisbigaasi?
Xisbiga Rajo wuxuu matalaa jiil cusub oo dhalinyaro ah oo haddana xamaasadaysan. Hadafka iyagu waa inaan kicino isbeddel ku yimaadaa damiirka siyaasadeed ee dadkeena. Dabcan waxaanu qiraynaa in qarankeena soo food saaray tobanaan sano oo colaad sakeeye ah, musuq maasuq baahsan iyo faragelin dibadeed oo horeysay colaadda. Sidaa awgeed policieskeena ee aas-aasiga ah wuxuu mudnaan siinayaa waxyaabaha muhiimka ah sida bogsashada nabaradii hore iyo kobcinta dareen midnimo qaran, kaasoo ka sarreeya kala qaybsanaantii hore ee qabyaaladda.
Goorma aasaasteen?
Waxaa aas-aasnay 2021 aan aas-aasnay.
Waay, waxaad ii sheegtay in adigu inaad tahay taliyaha guud. Koofiyadna waa xiran tahay oo koofiyadda ciidanku eg. Ma xisbi ciidan baa xisbigiina?
Xisbiga Rajo waxa waaye xisbi oo kacaan ah. Runtii koofiyadda cagaaran waa astaan ku caasinaysa qabyaaladda, waa astaan ku caasinayso musuq maasuqa, waa astaan ku caasinaysa kufsiga iyo shisheeye kalkaalka. Waxay astaan u tahay diyaargarowgeena hagar la'aanta aan ugu jirno saaxadda siyaasadda, halkaas oo dagaalkeenu uu yahay dagaal afkaareed, mid mabaadi iyo mid siyaasad ah. Umaanan soo diyaargaroobin dagaal hubaysan, balse waxaan isku diyaarinaynaa inaan ka hor tagno xaalad hadda jirto, anagoo u helinayna qadiyadda qarankeena. Waa nahay urur nabadoon runtii, laakiin waxaan aaminsannahay falsafadda ah midi midi ku taag. Qofkii ama maamulkii ama askarigii gacan ku hadal nagu bilaabo, waxaan aaminsannahay sidaas si la mid ah inaan ula tacaalno. Dharbaxsho dharbaxsho ayaa isaga fujinaynaa, dabna dab ayaa ku duminaynaa. Kacaan cusub maa nahay, kubaddana sida dadkii hore uma ciyaaro.
Marka kacaan cusub oo hubaysan baad inmi?
May, kacaan hubaysan ma nihin, laakiin koofiyaddan waa xasuusin awood leh in halgankeenu aanu ahayn halgan rabsho ah, laakiin uu yahay mid ku salaysan dood, niqaash iyo geedi socodka dimuqraadiga.
Laakiin inay koofiyad ciidan tahay miyadaan dareensan?
Koofiyad oo waxa waaye rebellion oo lagu caasinayo waxyaabaha xun oo dalka ka jiro. Waa astaan kacaan, ma ahan astaan dagaal. Laakiin waxaan aaminsannahay qofkii nagu soo xadgudbo in oo mataqaanaa aan meesha iska taagnaanin oo dharbaaxsho haddii cankana loogu dhufto canka kala dhiibno ma qabno. Qofkii nagu soo xadgudbay inaan iska celinaa qabnaa.
Taa macnaheedu soo ma aha marka in uun dhowaan haddii xisbigiina dhibaato soo gaartay idinkuna aad qoryo qaadanaysaan oo aad violence abuureysaan?
Haddii loo baahdo qoryo in la qaato, ilama ahan in hawshaas la gaarayo, laakiin waa la qaadanaya, because xataa madaxweynaha ama askariga meesha waxa lagu heshiiyey waxa waaye dastuur. Dastuurkaaseeta qofka hadduu garab maro wuxuu noqonayaa mooryaan. Mooryaankana sida la iskaga celiyo waanu naqaanaa, waana dagaal.
Intee u socotaan marka?
Ya?
Intee u socotaan? Hamigiinu muxuu yahay?
Hamigeena waxa waaye in si dimuqraadi ah oo doorasho ah inaan ku qabsano baarlamaanka, madaxtooyada, isbeddel wanaagsan aan u keenno dhalinyarta, haweenka, beelaha oo codkooda helin weli. Runtii aan waddankan ku xoreyno qabyaaladda dhibtay.
Marka xisbi siyaasadeed oo kacaana baa tihin?
Xisbi siyaasadeed oo kacaan aan nahay.
Dhalinyaro ah?
Oo dhalinyaro u badan. Dabcan aad baan u tixgelinaa dhiirigelinta iyo talada odayaasha, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waddanka 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradana codkooda ma helin. Waxaa lagu amraa qabyaaladda inay u dagaalamaan, oo odayaal baa ku amra qabyaaladda inay u dagaalamaan. Waa aragtay bajaaj ayagoo wadaa la toogtaa. Marka xaqoodii wax badan baa ka maqan. In la dhaho maantay madaxweyne waxaa lagu noqdaa 40, maadaama nebi lagu noqdo 40, waa ka soo horjeednaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam nooma dhehen 40-aa lagu noqdaa. Hadda ka horna waa ognahay dad 18 jir ah amiir in laga dhigay. Marka anaga howshaas waa ka soo horjeednaa.
Waayahay, qaab dhismeedkiinu wax ma nooga sheegi kartaa, qaabku u dhisan yahay xisbigu, maamulkiisa, hogaankiisa?
Xisbiga aniga ah taliyaha guud ee xisbiga. Waxaa haysanaa saraakiil oo ka howlgalo gobol walbo. Talis dhexaan leenahay oo go'aamada gaaro.
Marka hab kacaan baa u dhisannahay.
Marka waa hab ciidan wa.
Diyaar baan nahay 24-ka saac. Haddii loo baahdo, waxaan leenahay ilaal kacaan oo loo baahan, haddii loo baahdo in la ilaaliyo dadka madaxda ah oo ilaaliyo. Marka waa dad diyaarsanaan nahay. Waxaan u diyaarsannahay inaan maamulka la wareegno si asluub leh, adab leh, dimuqraadiyad kula wareegno.
Goormaad rabtaan in la wareegtaan?
Marka ugu dhow. Waxaan markii hore isla go'aan qaadanay inaan sugno qof iyo cod. Marka waxaan niyad jebiyey mudan madaxweyne Farmaajo aan niyad jebiyey. Waxaan sugaynaa qof waqtigiisa gudaheeda, 4-tiisa sano gudaheeda, oo ku gaarsiiyo qof iyo cod.
Marka adu xilligii qof iyo cod la gaaraa rabtaan inaad saameyn yeelataan?
Aan rabnaa, because ma rabno inaan perpetuate garayno cyclekan oo soo laalaabtay oo qabyaaladda ah. Laakiin mararka qaar waxay noqonaysaa wasaa'ishii hore inaad soo martid si aad u bedeshid, intaa ladderka isticmaashid, jaranjarada dhan aad jabisid, aad mid cusub samaysid oo hufan oo ma taqaannaa lagu gaaro.
Way, waa mahadsan tahay. Astaanta xisbigiinu maxay tahay?
Astaanta xisbigeena waxay diraysaa fariin adag oo isbeddel, midnimo iyo hanjabaad ah.
Maxay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay phoenixka, oo af Ingiriisna lagu dhaho the phoenix, af Carabina lagu dhaho alcanqaa. Waa makhluuq oo ka dhex duulo meel baaba'san oo dambas ah. Waxay ka micno tahay Ha, cusboonaysiin iyo dib u dhalasho.
Waa shimbir.
Qooleyga xisbiga Rajo waxay madaxa saaratay xidigta cad ee Soomaaliya. Korna markay u duulayso waxay ka dhigan tahay rajada joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed u qabaan inay ka gudbaan caqabadaha jira ee dalkooda dib u soo dhistaan.
Marka waa Loogadan koofidda ku dhigan.
Haa, waxay ka turjumaysaa fikradda ah in sida phoenixka oo kaleba Soomaaliya ay kor uga sii duuli karto wax kasta oo dhibaato ah, isla markaasna ay ka sare mari karto caqabad walba.
Marka waa shimbirtii iyo ama qoleydii iyo xidigtii.
Waa shimbirtii Xidig, ha, oo ku wareegsan xisbiga Rajo iyo the Party of Hope, labada luuqad oo laga ansixiyey oo hadda ka ansixisan Soomaaliya. Garan mayna waxaa saddex luuqad u haysano, laakiin hal luuqad in lagu ekeeyo luuqadda Soomaaliga fiican. Marka intaas laga gaarayo, astaanteena waxaa ku qoran the Party of Hope iyo xisbiga Rajo.
Waayahay, ma lays oran karaa, Cabdikariinow, koofiyaddan waxay muujinaysaa diyaargarow dagaal?
Sidaan sheegay, umaan diyaargaroobin dagaal. Waxaan diyaar u nahay urur nabadoon inaan noqono, inaan processka marno, laakiin dagaal wuxuu imaanayaa markii caburin lagu sameeyo. Waan aragnay madaxweyne Deni, mudane madaxweyne Deni, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kulligood banaanbaxa way diidan yihiin. Codka mucaaradka waa la caburin jiray. Annagana taas ma ogolaan karno. Haddaan nahay dhalinyarada, waxaan ka maseersannahay, aan la jaan qaadi la'nahay dhalinyarada dibadda, dhalinyarada jaarkeena ah, waana la xaqiriya. Dad baana mustaqbalkeena isku dayayo inay gadaan dadkaas. Marka haddii u baahdo in laga aarsado ama laga jawaabo edabdaradooda, waxaan aaminsannahay inaan ka jawaabno, waana ka jawaabi doonaa insha Allah. Marka haddii fursadda nala siin waayo oo caburintu ay socoto, taasaa imaanaysa. Ilaan waa in nala siiyaa, saamiley baan nahay, stakeholders baan nahay, mustaqbalka Soomaaliya invested baan ku nahay. Marka ma ogolaan karno in naloo diido hadalkeena, la caburiyo, ma taqaannaa, oo nala cambaareeyo. Dad badan waa ku arkay odayaal ah, yarkaasuu sabeynaya, deg deg baa hayo, shaabadaa lagu saaraya, adiga dhan qadkaa lagaa saaraya ya, ama ninkan xag jir waay. Ha, xag jir baan nahay. Waxaa xag jir ku nahay xuquuqdeena, waxaa xag jir ku nahay qabyaaladda in la joojiyo, waxaa xag jir ku nahay edab darrada iyo asluub iyo ma taqaannaa liididda Soomaaliya inaan ku caasino. Taasaa waxaa lagu leeyahay deg degaa samaynaysaa, tartiibso, odayaasha ka dambeey, xarag lamasitaan baa tahay, ereyadaas oo siyaasadeed oo haddii lagugu dhajiyo.
Laakiin waxaasoo dhan waa waxaad ogtahay inuu iman doono, sooma?
Waxaa ogahay waa in imaan doono. Odayaal badanaa ka shaqeeya howlahaasayto, dadaa lacag ku qaato, dadaa shisheeye u shaqeeyo. Annagana af waa nagu yaalaa, intaan dagaalami karno ama intaan laadi karno waa laadayna.
Laakiin haddaad tirahdo xag jir baan hayso, macno kale ma samaynayso.
May, ma samaynayso. Maadaama xagjirka waxa waaye extremism. Maxaa xagjir ku tahay? Nabadda xagjir ku noqon kartaa, soo maha? Dad jiro dharbaxsho halkan cankan lagu dhifo, dharbax canka kale ay dhiibtaan, macquul waaye. Laakiin annaga waxaan xag jir ku nahay xuquuqdeena inaan helno. Haddaadan xag jir ahaynna, qof ku xushmeynaya ma leh. Haddaadan qofkii kugu xadgudbin, aa waddankaada ka ceyrinin, aadan elboorka ugu yeerin, aadan ceyrinin, qof ku xushmeynaya ma leh.
Aad waxaan ugu riyaaqay mudan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markuu Nicholas Haysom ceeriya, inkastoo waxyaabo badan aa uga soo horjeedo. Waxaan jeclahay marka nabadda tahay inaan isku saxan ka cunno, markay hawsha xun tahayna aan xabadda isku meel ka ridno. Marka warka waa kooban yahay. Wadaanimankaa marow waddankan anaa iska leh ee waraabow maalin wacan.
Way, Soomaaliya goorma kugu dambeysay?
Soomaaliya hadda igu dambeysa oo hadda ka imaaday.
Haddaa ka timid?
Hadda ka imaaday.
Maxaa ku soo aragtay?
Waxaan ku soo arkay waxyaabo badan. Waxyaabaha aan jeclaystay waxaa ka mid ah shucuurta iyo ma taqaannaa dareenka dhalinyarada ay u qabaan inay ka gudbaan waxyaabaha haysto, midnimadooda, inay qabyaalad ku kaftamaan ma ogiye. Waa rabaan, way jecel yihiin waxbarashada iyo midnimada. Hargeysa waxaan ku soo arkay.
Hargeysa waa tagtay?
Hargeysa waa aaday, Burco aaday, Laascaanooda aaday, ilaa xagga Wajaale aan sii aaday. Soomaalida waxaa arkaysaa ayagoo boqolaal ah oo usii socdo dugsi quraan, oo usii socdo waxbarasho maadi ah. Marka waxyaabahaas dhan waa kusoo farxay. Waxyaabaha aan saluugsanaa waxaa ka mid ah sida booliiska oo kale ay u dhaqmaan, mararka qaar ay u dhaqmaan in ay ka xoog badan yihiin ama amar ku taagleen ay jirto. Mararka qaar waxaa laisku sameeyey in baad laigu sameeya laisku day aan kal iyo laaba aan uga biyo diiday. Mar anoo joogo New Race 2, dadka reer Garow baan garanaya, hotel meesha yaal baa waxaa igu soo gala nin oo raadinayo wiil oo maamulaya markaasayta maqaayadda oo u islahaa waxbuu haleeyay. Markaan u tilmaamane wuxuu amray in xabad lagu rido magaalada dhexdeeda, in xabad lagu rido. Yarkii show wuxuu ahaa yar oo yaqaano magaalada, big buu dhahay, wuu cararay. Way waayeen, way soo laabteen ciidankii. Hooyo ay dhaheen hooyadiisana loo xiro. Oo maxaa loo xiraya hooyada? Waxaa loo xirayaa wiilkiyaa dembi sameeyey. Cadaalad noocaas magaalooyinka qaar ka jirto. Hooyadii yaa la xiro oo xanuunsan oo lug xanuunayso. Gabar oo aan isleeyahay markaas 15 jir ay ahayd ayaa waxay isku dayday hooyadeed inay raacda, ay dhahdo hooyadeed waa xanuunsan tahay, lug bay dhaawac ka tahay, ilaa waa raaca. Oo askariga isku dayay inuu gacanka hadal ku bilaabo, u dharbaaxo. Markaa la hadlana aniga hanjabaad liigu soo jeestay, liigu soo cararay, qorayo badan afka liiga geliyay, ilaa uu agaasime oo Hindi ahaa oo haddana weli inuu joogo aan u malaynayo.
Hoteelka.
Hotelka ayaa imaado na kala dejiyey. Markii dambe waxay dhaheen Cabdikariin naftirkiisa hanoola xiro oo hala geliyo gaariga. Waxaan ku dhahay taliyahaadaan wacayaa. Markaasna run ahaantii taliyihiisa ma haysan telefoonkiisa, laakiin fatashaari qurxana qabo, wuxuu islahaa ninkan bele waayo show. Marka farahu iga qaaday. Marka waxay ku tusinaysaa in shacab laga baqaynin, sharci laga baqaynin, oo laga baqaayo keliya taliya oo taliya caabud la yahay intii dastuurka la ilaalin lahaa. Run ahaantii ninkaas.
Marka adiga booliiska oo si khaldan awoodooda isticmaalay?
Ha, sargaalkaas waxaa lagu magac daraa Qofale.
May muhiim nama inaad
Qofale magacii inaa sheega waay. Waa inaa ceebeeno. Ma ogolaanayna gabar Soomaali ah in la gacan bidixeeyo, in la liido, in horteena haddaa kacaanka nahay. Qof walbo kacaanka xisbiga Rajana waxaa ku amraya oo ka tirsan ama ka mid ah gabar Soomaaliyeed hadduu arko oo lagu xadgudbayo in qofkaaseti uu ka celiyo. Haddii u baahato in la qaraaco ninkaasna ha la qaraaco, ha la ceebeeyo, dadka ha lagu diro. Qoofale keliya maahan, qoofalayaal badanaa jiro. Ninkaas waa ninkii amray xabad in magaalada dhexdeeda lagu dhex rido, oo xabadaaseta gabar maskiin ah oo laga yaabo jug maskaxeed inay kasoo gaarto musqusha ugu kale oo qayladeeda laga maqlay magaalada dhan. Waa ninkii amray in gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah la qaraaco. Waa ninkii amray hooyo Soomaaliyeed oo banaanka canjeelo ku karsanaysa inuu dhegta kasoo qabsado ayadoo xanuunsan. Oo waxaan aaminsanahay ninkaaseeto madaxweyne ma amrin, madaxweynaha mudan madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni waxaas ma ogolo. Waxaan ogahay meeyarka inuusan ogoleen, uu keligiis amar ku taagleen le u sameeyey. Marka ayadoo saas ah waxaan mahad u celinaynaa qof walba oo booliis ah oo askari ah oo u shaqeynaya inuu dadka Soomaaliyeed dareenkooda kobciyo oo shaqadiisa dastuurka gudanaya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Way, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay waayadii ugu dambeeyey. Adigana qof dhalinyar tahay, inta da'daadu tahay waxaa laga yaabaa Soomaaliya burburkeedii iyo intii maaragtay dowlad dhiska lagu jiray ka mid ahayd. Soomaaliya markaad tagtay, qiimeynta aad samaysay, yaa cadow ah Soomaaliya? Yaa cadow ku ah?
Cadow Soomaaliya waxaa ku ah, aan isleeyahay cadowdooda waa badan yihiin, lama tiro koobi karo, Intaasoo wadana sidii chicken camal miiska ugu saaranahay, mid balug naga goosanayo, mid far naga goosanayo, waana la karsadaa anaga dhan, waana la dubtaa. Soomaalida waa masaakiin oo waxaa laga yaabaa inay dhahaan ma taqaannaa wax dhibaa naga soo gaaraya male, laakiin anigu waxaa aaminsanahay cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa dad Soomaali ah oo mashruuc loo soo dhiibay ka mid ah. Dadkaas Soomaalida ah ayaa u doodayo wixii gaal ah, asagoo weydiisanin, qareen u noqo la dhihin, u dood la dhihin. Markii hadda tusaale ahaan Nicholas Haysom markii laga soo ceerinayo oo ahaa matalada joogtada ah ee Qaramada Midoobay u fadhiday Soomaaliya, ninkaas markii la ceeriyey siyaasiyiin baa istaagaya oo waxay ku leeyihiin maxaa lagu xadgudbaa Nicholas Haysom, fear mongering bilaabaya, adduunkan lagu diro, gaaladan lagu kicinaya oo ma taqaannaa wax ancient ah uu sameeyo yaa ceeriyo baryahaneeto. Marka mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo wuxuu leeyahay khaladaad waa jiraan, sidii dhoofinta uu dhoofiyey mudane Cabdikariin Qalbi Dhagaxaan aad uga niyad jabnay, laakiin markay imaato madax banaanida waa inaan isla difaacnaa. Dadkaasayta magacyaashooda iyo cadeymaha u hayno meel baa ku qoraynaa, markay timaadana maxkamadaha u soo bandhigaynaa cadeymaha. Haddii isdhahaan dhuuntane waxay u taalaa dowladda siday ku heli lahaayeen. Annagana haddaa dowlad noqono meel walba aadaan waa ku soo ugaarsanaynaa sidaa waddanka uga soo celino. Meesha rabaan ha aadaan, sirdoona uga daba diraynaa sida loo soo celiyo ee cadaaladda loogu marsiiyo waddanka gudaheeda, ee halaan waqti ay isku difaacaan oo processka dimuqraadiga la mariyo iyo due process.
Waayo, qolooyinka Xalana degan fikrad noocaad ka haysata?
Waa mahadsan tahay. Anagoo raacayno mowqifkeena siyaasadeed una ololeynayno in la faaruqiyo saldhigga Xalane ama waddanka Xalane sababo jira awgeed, waxaan aaminsannahay ama carabka ku adkaynaynaa in baahi loo qabo qiimeyn dhammaystiran oo hufan oo hay'ad oo madax bannaan ay sameyso, baaritaankaasna uu soo koobo dhinacyo xasaasi ah. Waxaan soo jeedinaynaa kow, in baaritaan culus lagu sameeyo hadafka rasmiga ah ee waddanka Xalane oo Muqdisho ku dhex taalo. Labo, joogitaanka
Macnaha xerada Xalane ee Muqdisho ku dhex taalla.
Ha, ani waddan ay tahay oo madax bannaan oo xataa 2016 wasiirka maaliyadda waa loo diiday inuu galo. Waxaa la lahay meeshaan ma soo geli karta saaxiib. Ku qaadatay video ka haya, haddii loo baahdana waa soo bandhigaynaa, oo 2016 waraysi laga qaaday mudane Cabdiraxmaan Bayle oo la dhahay ma taqaannaa waa inaad soo laabatid. Marka waa la wada hadal, wada hadal dheer kadib oo loo ogolaaday inuu soo galo oo laga yaabo inuu canshuuro
Marka sidii waddan Soomaaliya ka madax bannaan
wadan naga madax bannaan waay. Labo, joogitaanka NGO-yada. Waxaan walaac ka muujinaynaa hay'adaha aan dowliga ahayn oo tiro hor leh ku haysto waddanka Muqdisho. Waa in la su'aalaa meesha waxay ka dhexayaan iyo baahida loo qabo waxay tahay. Saddex, waxaa jiro eedeymo halis ah ee la xiriiro ka ganacsiga jirka ama xubnaha dadka Soomaaliyeed ee Xalana gudaheeda oo waajibaysa in baaritaan deg deg ah la sameeyo. Afar, in baaritaan dhammaystiran lagu sameeyo saameynta guud ee Xalana ku hayso kobcinta iyo hoos u dhiga xasiloonida, horumarka iyo amniga dalkeena. Shan, waxaan u ololeynaynaa in daahfurnaan la sameeyo dhanka baaritaanka ama geedi socodka.
Macnaha baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo xerada Xalane iyo hay'adaha iyo shirkadaha kala duwan ee degan.
ha isla markaasna Ha, isla markaasna in shacabka oo dhan lala wadaaga natiijooyinkaas oo meel public ah, televised SNTV la soo dhex dhigo, maadaama ay ahayn keliya wax kulligeenana saameysay, dhibanaa u nahay qof walba oo waddankeena xumeynaya ama gabdhaheena ka ganacsanaya ama edab daro sameynaya. Waxaa aaminsannahay haddii la sameeyo baaritaan hufan in cadeymo ay ka soo bixi doonaan taageeraya hadafkeena siyaasadeed oo ah in la faaruqiyo saldhigga Xalane.
Waaya, waa mahadsan tahay. Xisbigiina Rajo, kacaanka saas ku sheegtay, kacaanka koofiyadda weyn wata.
Kacaan cusub.
Kacaanka cusub. Seed u aragtaan kooxaha xagjirka ah ee dagaalka lagula jira ka jira Soomaaliya gudaheeda?
Waa mahadsan tahay. Ahamiyadda istaraatiijiyadanu waxay ku jirtaa isku filnaansho. Waxaan si adag u aaminsannahay in mas'uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya ay saaran tahay dadkeeda. Mar kasta amniga waddanka gacan ku-haynteeda waa ina anigu lahaadaa. Inkastaan aad u qadarinayno la shaqaynta saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka, iskaashiga waa inay ku dhisnaataa mabaadi'da ixtiraamka iyo wada shaqaynta. Ma Ogolaanayna marnaba liidid ama duleyn. Waxaa lama horaan ah in la qiro in ku tiirsanaanta xaddhaafka ee ciidamada caalamka in hadda ka hor keentay cawaaqib xumo aan loo meeldayin oo ay ku jirto dad rayid ah inay waxyeelo soo gaarto.
Iikaadi haddaba, iikaadi aan kaa dhex gala adoo aada raalli u ah. Waxna waa ciidamada shisheeye, ama gobol ha ahaadaan ama caalam ha ahaadaan, iyo ku tiirsanaanteenna ama caawinta ayna caawiyaan. Waxna waa kooxaha dagaalamaya. Ciidamada ha inoo dambeeyaan. Kooxahan dagaalamaya ee Shabaab ay ugu horeyso, aragti noocee ah ka haysataan inay yihiin? Maxay yihiin?
Inay xag jir yihiin aan ka haysanaa. Waxaana si cad u taageeraynaa mowqifka mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalku ku hayo Al-Shabaab. Ciddaas waxaan aaminsanahay in ay Soomaali maamulin, aysan Soomaali ahayn, ee cadow Soomaaliyeed yihiin, kulligoodna mashruuc ay wataan lacag lasoo siiyey, dal iyo dibad in lala dagaalamo ayaan aaminsanahay. Markastaan ku waday
Waayahay, ciidamada kusoo noqo marka, maxaa tiri ciidamada shisheeye?
Waxyaalaha la soo gaarsiiyey dadka rayidka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa cabashooyin inay ka yimaado bulshadaas. Cabashooyinka waxay keenaysaa inuu ka faa'iidaysto kooxaha xag jirka sida gacantooda u xoojiyaan. Sidaa awgeed habka iyaga wuxuu mudnaan siinayaa isku filnaansho, taasoo noo ogolaatay inaan si wax ku ool ah uga qabano waxyaabaha caqabada ku ah waddanka Soomaaliyeed, anagoo ilaalinayna daryeelka iyo danaha muwaadiniinteen. Mar kasta waxaa kow noo ah daryeelka iyo danaha muwaadiniinteen. Mar kasta waxaa difaacaynaa danaha muwaadiniinta, maahan danaha Etoobiya, maahan danaha Maraykanka, maahan danaha UK iyo Yurub, maahan. Mar kasta kow waxaa difaacaynaa danaha waddankeena. Qofkii Soomaaliya oo shisheeye kalkaala meelshuu joogaba haddaan caddayn u helno waa ku ceebeynaynaa, mana ogolaanayno.
Waaya Cabdikariin, marka Soomaaliya aan ka hadlayno, waad sheegtay mowqifkiina dabcan si guud, si gaara marka la fiiriyo dhibaatooyinka iyo daaladhaca dadka Soomaalida ay soo mareen ama dhibaatooyinka kala duwanaa ee lasoo maray, hab looga bixi karo oo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo horumarkooda uu ku jiro oo aad qeexi kartaan ka xisbi ahaan ma jira?
Ha, jawaabta waxa waaye waxaa loo baahan yahay ka qaybgal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Xisbiga Rajo wuxuu ololeynayaa in beel waliba codkooda laga qaybgeliyo geedi socodka
Beel waliba maxaad ula jeedaa?
Beel walbo, qabiil walbo, qof walba waa inuu iska dhex arki karaa maamulka meeshaas jiro.
Laakiin weli uun haddii qabiil walba aad tidhahdo, soo uun idinka laftiinu qayb kama tihiin in 4.5 kii wixii lasii wado?
May, qabyaaladda ma sheegayno, beel walbaa sheegaynaa. Waxaa ka hadlaynaa boogo dhashay, boogo Soomaan.
Ha, in laga bogsado
Adduunka meel walbo matalaaduu leeyahay. Tusaalahana ku tusinaya, rag iyo dumar waa inay ku jiraan, waa inay ku jiraan madow iyo caddaan, Maraykanka oo kale. Marka isku dhaf siyaasadeed waay. Waxaa sheegaynaa inta hore laga boogadhayayo dhibaatooyinka jiraan. Waxaan aaminsanahay haddii fursad la siiyo qayb kasta oo ka mid ah bulshada.
Dib u heshiisiin la sameeyaa aaminsantihin?
Ha, waxaana tusaale usoo qaadan karnaa Rwanda oo 100 maalin gudahooda isku baabi'isay, oo haddana qofkii xataa Hutu ama Tutsi dhaho oo wasiir xataa hadduu yahay oo la waayo, waxaana loo waynayaa hate crime inuu sameeyo. Qofka oo ku feeraya waxyaabaha aan Soomaaliya jecelnahay waa inaan usoo dejino waxa waaye hate crime laws. Tusaale ahaan, qof hadduu ku feero xabsiyaa la geenaya 3 beri oo maxaa ku feertaa. Laakiin hadduu ku feero oo dhaho hebel hebel qabiil hebel hebel yahow xunka ah uu ku feero, in la siiyo sanad oo waa hate crime, qabiilu ku xadgudbay. Marka haddii la helayo mustaqbal ifayo, haddii la rabo mustaqbal ifayo, waa in Soomaaliya ay ka gudubtaa qabyaaladda, waa inay ka gudubtaa dadka oo sameynaya shisheeye kalkaalka. Salaaxudiin Ayubi wuxuu toban iyo dhowr sano ka shaqeynaya in wadamada muslimiinta ah uu ka sifeeyo shisheeye kalkaal. Wuxuu ogaa muhiimadda ay leedahay ama xanuunka ay leedahay inuu qof walaalka ah dhabarka uu kaa togto. Marka qofkii rajaynaya nuur, nabad iyo naxariis, guul, gaashaan iyo gargaar, hodan ay haybad iyo horumar, shisheeye kalkaal ha noqonin. Qof walba oo shisheeye kalkaal ah haddaa aragta cadeymihiisana aa haysid, kusoo lifaaq ama xisbiga Rajo usoo gudbi, anagaa shaqo ka qabanayna ninkaaseeto. Ya wixii qareeno ah aan u tiigsan karno maxkamadaha ka jira Puntland ama maxkamadaha ka jira South West ama Muqdisho waa u tiigsanaynaa. Haddii maaro loo heli waayana, meel walba dal iyo dibad iyo idaacadda halkaanaa soo fadhiisanaya janalkaada eberaan.
Ka dhigaya.
Way waa mahadsantahay, sax wey. Way waa mahadsantahay, Cabdikariin. Waa soo gabagabeynaynaa. Xisbigiina dad noocee ah ka qayb noqon kara ama ugu baaqaysaan inay ka mid noqdaan?
Waa mahadsan tahay. Xisbiga Rajo waxaa ka qayb geli karo qof walba uu buuxiyey 13-ka shuruud oo ku yaalo website-keena, xisbigarajo.org iyo thepartyofhope.org. Labadaas meel waxaa laga heli karaa 13-ka qodob oo ku jirto inaad danaha Soomaaliya ilaalinaysid, inaad shisheeye kalkaal noqonayn, in qabyaalad aadan ka shaqaynayn, in danaha xisbiga kacaanka ah aa hormarinaysid. Waxyaabaha noocaas qofkii shuruudaha soo buuxiyo wuu nagu soo biiri karaa.
Websiteyadaas ma Soomaaliya ku qoran yihiin mise waa English?
xisbigarajo.org af Soomaali, thepartyofhope.org af Ingiriis ku qoran yahay. Waxaan saas u sameynaynaa, Soomaalida 24-ka saac geedi bay ku jiraan, kuwana United Kingdomkay joogaan, kuwana shalay waxaa aqrinayay inay Israa'iil usii socdeen oo doontooda, doonta oo alaab Soomaali ay leedahay laga helay Israa'iil. Marka luuqado kale in lagu hadlo waa waajib waaye. Dadka dibadaha degan xaq bay nagu leeyihiin. Ayaga choicekooda badankood uma degin dibadda. Dagaal baa ka dilaacay oo dhibane u noqdeen hooyooyin, dhalinyaro iyo caruur. Sidaa awgeed af Ingiriisi, af Soomaaliga waa ku qoran yahay.
Waa ku qoran yahay.
Ha.
Waay, maxaa ugu baaqaysaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Waxaa ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan xisbiga Rajo, inay soo buuxiyaan 13-ka shuruud ee xisbiga Rajo. Waa non negotiable pillars. Qofkii soo buuxinin, out, nagama mid noqon karo. Meesha ciyaar iyo dhaandabagaaleen uma joogno. Xisbi Rajo, xisbi kacaan baa meesha ka socda.
Xaaladdu waa adag tahay.
Xaaladdu waa adag tahay. 13-kaas qodob haddaad soo buuxisid, kaar baa ku siinaynaa, bilad sharaf bay ku noqonaysaa.
Laakiin idigoon meel la gaarin baa Dictatorship noqonaysaa, sooma?
Membership. Dictatorship maahan. Waxay ka tusaysaa inay kacaanka tahay serious. Kacaan walba saasoo kusoo, haddii aanan discipline iyo order iyo edab iyo akhlaaq iyo kala dambeyn u jirin, marka hay'ad ama hayjad ari lagu haya iska noqonaysaa. Marka ogolaan mayno.
Aad aa umahadsan tahay, Cabdikariin, waan ku mahad celinaya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waay, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan aan la lahaa Cabdikariin Abuukar Aadan oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, kana mid a madaxda xisbiga Rajo oo ah xisbi dhalinyaro oo kacaana. Si aan fursad u siina dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan waraysigan runtii u qabanay, waana waraysi runtii muhiima oo dhalinyarada Soomaaliyeed door weyn ka siinaya dhinaca siyaasadda. Waana ku mahadsan yahay Cabdikariin inuu nooga warramay hadafkooda iyo weliba xisbigooda. Intaan markaa la kulmi doonana, nabadgelyo. Aad baa mahadsan, Cabdikariin.
Jazaak Allah khair.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.